Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta dhagax dhigtay waddo gaadhaysa 4 kilomitir, waddadan oo tegi doonta kadinka airport-ka magaalada Berbera. Munaasabadda dhagax dhig ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil iyo shirkadaha dhankooda ka qayb qaatay dhismaha waddadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay injineerka waddadani dhisaya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waddadan iyo sida ay noqon doonto.
Dhigayno waa waddo muhiim u ah isa socodka xagga, muxuu ahaayey, fududaynaysa warshadaha iyo socodka gaadiidkaba aad iyo aad wax uga qabanaysa oo ah mid isku xidhaysa. Marka waxaan u malaynayaa technical ahaan dee kolley waxay ka kooban tahay laba arrimoodun oo aanu kolley guud ahaan ka naqaano. Waa carratuul la og yahay oo dee laab maray oo noocii loogu talagalay ah, iyo guudka sare oo loo yaqaano yacniga layerka madow ee la dhigo, muxuu ahaye, daamurka. Waddadu carratuulkeedu waa 11 mitir oo garaacan oo loogu talagalay inay qaado gaadiidka maraya iyo meeshu maadaama industrial tahay, iyo 8 mitir oo ah asfalka ah, guudka la saaraya ah. Marka waddo laga hadlaayo waxyaabo badan oo kale oo accessory soo raacayaal bay u baahan tahay, hase yeeshee kolba waa awoodaynu hayno iyo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay waddadani soona dhoweeyey ganacsatada ka qayb qaadanaysa dhismaha waddadani, iyagoo sheegay in waddadani baahi weyn loo qabay.
Dhagax dhigga waddo 4 kilomitira. Waddadani waxay isku xidhaysaa magaalada iyo airportka, waxaanay dhex maraysaa mandaqadan oo ah halkii economy zonekii amba mandaqadii ganacsiga. Waxa ah haamihii shidaalka, waxa ah warshadihii, waxa ah bakhaaradii iyo istoodhadii kaydka. Kolkaa waddo aada ugu muhiima ayay noqonaysaa, soo kordhinaysa bilicda magaalada, soo kordhinaysa socodka magaalana. Waxay magaalo noqotaa marka ay hesho waddo iyo biyo. Haddii waddo iyo biyo la helo, magaaladaas waa dhismaysaa. Waxaan aada uga mahadnaqaynaa dowladda hoose, golaha deegaanka oo magaalada Berbera meel walba ka hirgeliyey waddo ama waddooyin casri ahoo asphalt road ah, taasoo u soo jiiday magaalada bilic iyo maaragtay in dalku dalxiis ugu yimaadaan.
Soonka warshadaha ee horumarka magaalada, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guddida degaanka, maayarka, badhasaabka, shirkadda dhisaysa. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano contributionka waddadaa lagu dhisaayo, isku socodkii magaalada, nidaamkii magaalada, bilicdii, intaba waxbay ka taraysaa. Dee aad bay u mahadsan yihiin.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay inay waddadani noqon doonto mid muhiima.
Ee degmada Berbera, waddadan waa waddo aad iyo aad qiimo gaara u leh. Waa waddo kobcinaysa, isla markaana noolaynaysa, korna u sii qaadaysa ganacsiga iyo halka ay Berberi ku socoto ay noqo inay noqoto amaba ay tahayba hab, meel hab ah oo ganacsigu uu isku dhaafo, la isku weydaariyo. Waddadana waxay u tahay halbowle, intaasoo meelood bay, muxuu ahaayey, ay insha Allahu tacaala waraabin doontaa.
Gashanayaan waddadan waa waddooyin ka adag waddooyinkii hore ee la dhisi jiray, maadaama gaadiid fara badan oo culculus ay marayaan. Tay ahaanna way ka taya duwan tahay oo waddada waxaa maamulo dhaqaalaha hadba la geliyo, hadba shilinka sida loogu horo ayay cimrigeedu jiraysaa. Muddooyinka 70 sano, 80 sano, 40 sano, 50 sano, 30 sano ayaa lagu estimate gareeyaa. Markaa waddadan waa waddo weyn. Hantida ugu badan waxaa geliyey Omar iyo MSG labada Airport In Sacad. Ilaahay subxana watacaala ha u barakeeyo xoogga iyo xiniyaaba, Ilaahay ha u barakeeyo inankaa yara dhalinyarta ah. Airport In waxa uu laba jeer contribute gareeyay waddadan. Mar wuxuu kala mid yahay contributionka ay bixinayaan, marna 400 mitir ee hudheelkiisa ku beegan wuxuu soo bandhigay inuu qurxin doono oo waddo qurux badan oo adeegeediina leh, qurux badanna leh, qurxin badanna uu ku dari doono specific waa isaga. Isagana waanu ducaynaynaa. Aad Adnoconna waan iyadana, maxaan ku rahdaa, Mustafana Admorna waa saasi la eeg. Waxaa dheer waddadan 4ta kilomitir waxay xidhiidhinaysaa faracyo. Kambani kasta wuxuu soo gashan doonaa waddadu ku soo xidhmi doonaa, mid 500 mitir u jira, mid 800 mitir u jira, mid 300 mitir u jira, mid 400 mitir u jira. Waxaan arki doonaa inay waddadaasi noqoto waddo isku xidhan ilaa waddadii Hargeysa ilaa iyo baddu ay isku xidhnaan doonto. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan maalin dhow aragno iyadoo dhammaatay oo lagu raaxaysanayo. Shalay markii waddooyinkan la dhigayey meeshan bannaan bay ahayd, mabay ka jirin waxaanoo hantiyii may jirin. Waxay ahayd aragti ay leeyihiin golaha deegaanku ay sii arkayeen qorshaha ay ugu talagaleen meeshaas inuu suurtogelayo, waana suurto gashay. Ilaahay baana mahaddaas kale aad iyo aad.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana uu soo dhoweeyey waddadani, isagoo u mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo ganacsatada ka qayb qaadatay dhismaha waddadani.
Degalka ay ku xeeran yihiin ilaha dhaqaalaha ay degan yihiin kambaniyada waaweyn ee Somaliland, hadday tahay haamaha shidaalka, hadday tahay hangarada bakhaarada ama kaydka raashinada, hadday tahay warshadaha, hadday tahay hodheelada. Waddo muhiim u ah weeye run ahaantii horumarka iyo kobaca dhaqaale ee degmada Berbera. Waxaa iska kaashaday, sidaa la sheegay, shirkadaha wadaniga ah, kambaniyada wadaniga ah ee waaweyn, kambaniga Omar, kambaniga MSG iyo kambaniga Ardmore iyo hodheelka Airport Inn. Waxaa kale oo iyaguna iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaan filayaa inay noqon doonto waddo aad u qiimo badan, 4ta kilomitir isku xidhi doontaa airportka iyo muxuu ahaayey ku soo xidhi doonto waddada dekedda. Waxaa kaloo iyagana aad ugu mahadnaqayaa kambaniga fulinaya qandaraaska oo uu Cali Yaasiin, macalinkaygii kambaniga Amal, uu isaguna fulin doono. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa, isagoo isla waddada Sheekh Berberana hawl muhiima kambaniyada ka wada uu ka mid yahay. Kambaniga waxaan leenahay jazaak Allahu khayr. Hawshaasi hawl kolley loo werwari maayo, shaqadaad macallin qaban doontaan. Aad iyo aad baananu runtii ugu faraxsannahay inaynu maanta halkan ka dhagax dhigayno. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waanu ducaynaynaa, maalka Allaha u barakeeyaanu leenahay. Kambaniyada kale ee muxuu ahaa ganacsiga iyo investmentka kule gobolka Saaxil, gaar ahaan Berberana, waxaan leenahay sida kambaniyadaasi ku dhiirada.
Markii munaasabadaasi soo gabagabo ayaa si wada jira waxaa loo dhagax dhigay waddadani. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.